Somaliland mas-uuliyiintooda ugu sarreysa ayaa si xun usoo aflagaadeeyey wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxay u soo aflagaadeeyeen wasiirkii gaashaandhigga? Maxaa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland xaaladooda oo hadda maraysa meeshii ugu xumeeday? Tii Israa'iilna halkay ku dambeysay? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan garna malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Aniga waxaan ahay Deeq Macalin Jinow Jekey. Waa hagaag. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa si xun u soo aflagaadeeyey wasiirkii gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, kadib markii horay asaga oo u weeraray maamulka Somaliland, kaas oo uu ku tilmaamay in ay yihiin caadaqaatayaal iyo weliba dad nuucooda aan la garan karin. Hase yeeshee, xildhibaan lagu magacaabo Indho Indho oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa si xun usoo aflagaadeeyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, xilli ay taagan tahay khilaaf xoogan oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, kadib aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israa'iil, kaas oo aan hadda caga badan aan ku taagnayn. Xildhibaan Indho Indho siduu u caayo wasiirka gaashaandhigga? Muxuu ka sheegay? Intaas oo dhan muuqaalkan ayuu ku faahfaahiyey. Bal nala daawo sida wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya loo galay.
Kan ka hooseeya ee garabka haya ee caloosha weyn ee xuub caara laydhaah, waxaan leeyahay wuxuu u egyahay ninkaasi calaamadihii ninkii Ilaahay sheegay ee aayaddu ku soo degtay: hamaasin mashaa'in binamiimi khayri cutullin bacda daalika saliim. Kii Ilaahay uu nacdalay buu u egyahay kaasi. Innagana waxba inama yeeli karo. Waa af noole, waa ciyaa ayna waa hadlaa un baanu arkaa, wax weyn uma arko. Kan ka hooseeya ee garabka haya ee caloosha weyn ee xuub caara laydhaah ayaan kelmad odhanaya. Waxaan leeyahay wuxuu u egyahay ninkaasi calaamadihii ninkii Ilaahay sheegay ee aayaddu ku soo degtay: hamaasin mashaa'in binamiimi khayri cutullin bacda daalika saliim. Kii Ilaahay uu nacdalay buu u egyahay kaasi. Fiqi ka Fiqi laydhaah. Marka anugu waxba odhan maayo maanta oo inaan halkan cid maago ugama soo, laakiin ninkaasi wuu hadalla xumaa, markii horena wuu wada hadalla xumaa. De waa namiimiye oo waa beenaale oo waa ninkuu Ilaahay ku sheegay, waad garanaysaa, Qur-aanka waa taqaanaa. Marka intaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay Fiqina Ilaahay ha ku soo hadiiyo. Afxumadaadu mid wax naga gurashaa maaha wixii aad
Xildhibaan Indho Indho si weyn ayuu u galay ninkii Axmed Macalin Fiqi ahay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya kuu aqaanaaye, asna waa soo gemi dooya madficiisa. Waa arki doonaa wasiirka gaashaandhigga siduu usoo gamo gantaalkiisa. Kii Somaliland ka soo baxo waa aragnay.